Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, Allow yaa qalin qaata oo qorsheeyo wanaagga qaybtii aad ku lahayd. Maxamuud Xaashi inuu ereygaas ay ahayd cuqdad isaga ku jirta oo uu qabay Subeer Awal. Maxamuud Xaashi inuu ku gafay horta kow saldanada guud ee Subeer Awal, shakhsi kastoo Subeer Awalan uu ninkaasi ku gafay. Markaa Maxamuud Xaashi hadalladiisii faraha badnaa waxaa ku jirtay Suldaan Xasan oo soo baydh. Meeshan uu soo baydh kuu lahaa Maxamuud Xaashi waa meel baasa, ha u baydhine, cadaaladda u soo baydh.
Kulan habboon daawade, ku soo dhowow waraysi gaar oo aanu maanta la yeelan doonno guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee Waddani, Weli Cabdi Jaamac. Xaaladda guud ee dalka ayaa wax ka weydiin doonaa. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Bal maanta xiisad baad iska taagan oo hadda waaba laga heshiiyey xiisaddii siyaasadeed ee taagneed, balsey u soo idlaatay iyo dadkii dhexdhexaadinta sameeyey ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Horta awalan Ilaahay baa subxana watacaala mahadleh iskeen fahansiiyey muranadii siyaasadda inaga demiyey. Markaa kolley imika ogaantay intaan ogahay way jiraan ragga qaar runtii maan rag waxaa la yidhi waa mudaciyaafkoodu, rag qaar weli heshiiskii ka yar gows qabsado ururadii siyaasadda qaar ka midi way jiraan. Iyagana kolley waxaan leeyahay uun go'aanka aqbala. Annaguna horaan u qaadanay, xukuumaddu way qaadatay. Marka alxamdulilaah, waxaad moodaa itixaan badan oo ina soo maray kadib in Ilaahay subxana wa tacaala inaga soo damiyo, sababna uga dhigay beesha Burco. Marka mahadnaqa Ilaahay ka soko, guddidii hawshaa soo qabanqaabisay iyo ciddii soo jeedisan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mid baase maanta igaga weyneed oo aan runtii jeclaa inaan ka hadlo. In badan waxaan xisbiga mucaaradka ee Waddani ka difaacay eedo badan oo loo soo jeediyey. Waxaan u hadlay dantiisa, waxaan u hadlay sidii uu guulaysan lahaa. Waxaan xadhig iyo runtii culays badan oo qoys iyo mid qabiilba aan u dareemay taageerada xisbiga Waddani aan taageeray iyo mas-uulka aan ka ahay. Balse maanta arrintaa arrin ka duwan ayaan ka hadlayaa oo ah waxaa hadlay nin siyaasi ah oo ururka Kaah guddoomiye ka ah, Maxamed Xaashi, ayaa maalin dhaweyd wuxuu si badheedho u weeraray saldanadda guud ee Subeer Awal, oo runtii aan isleeyahay waa beelaha ugu faca weyn uguna tirada iyo tayada badan Somaliland. Ayuu si badheedho u weeraray. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa nin fagaaro kugu weeraray waxba kumuu sheegin. Markaa Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, Allow yaa qalin qaata oo qorsheeyey wanaagga qaybtii aad ku lahayd. Isaga intaasaan leeyahay.
Ood ula jeedo?
Waxaan uga jeedaa markaan intaa yaree halkudhigga aan idiin rogrogo, waxaan uga jeedaa saldanada guud ee Subeer Awal u cidna maaha, Waddanina maaha, Kulmiyana maaha, waa saldanad weyn oo guuna. Dabcan Suldaan Xasan wuxuu ka soo jeedaa reerka maanta talada Somaliland haya, oo aniguna runtii aan ka mid ahay. Balse suldaanka guud waxa uu daneynayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu taariikhda ku galay oo runtii anigu intaan caqliyaystay aanan arag suldaan guud oo madaxweynihii ay isku beesha ka soo jeedeen waad qaldantahay ku yidhi. Suldaan Xasan nin ka horreeya oo runtii arrintaa sameeyey ma jirto. Markaa Maxamuud Xaashi hadalladiisii faraha badnaa waxaa ku jirtay Suldaan Xasan oo soo baydh. Suldaan Xasan meeshan uu baydhayaa meeshay ahayd baan anugu garan lahay.
Laakiin maxaad ka fahantay markuu soo baydhay?
Anigu waxaan u qaatay shakhsiyan, kolley waa layna dhegaysan doonaa, ummad baa ka garnaqi doonta, faallaa laga bixin doonaa warkeenna. Waxaanan u haystaa inuu Maxamuud Xaashi uu horta kow inuu ku gafay saldanadda guud ee Subeer Awal, oo runtii ka dhaxaysa ilaa min Burco, Saaxil, Hargeysa, Gebiley, Jigjiga, Harta Sheekha, Xarshin, intaa u dhaxaysa ninka suldaanka u ah ee cumaamadooda ah, ee go'aankooda leh, ee masiirkooda leh, ee muunadooda leh, ee magacooda leh, dee inuu isagoo siyaasiya af siyaasi kula hadla suldaankaasi, anugu waxaan u haystaa Maxamuud Xaashi inuu ku gafay horta kow saldanadda guud ee Subeer Awal. Shakhsi kastoo Subeer Awalan uu ninkaasi ku gafay. Waxaana soo jeedinayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu xaal uga bixiyo weerarka uu ku qaaday saldanadda guud ee Subeer Awal, haddii aanay ka markhaati ahayn macaaradadii uu ku sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, markii uu noolaa, iyo xantii suuqa ku jirta ee ahayd Maxamuud Xaashi waxa uu necab yahay Subeer Awal. Haddaanu taa isaga shakhsiyaddiisii ku sifaynin Maxamuud Xaashi oo aanay ka dhab ahayn, Inuu nacbaasho qabiil u qabo Subeer Awal ninkaasi. Waxaanu aaminsannahay ninkaasi inuu xaal degdega ka bixiyo. Weliba xaalkaasi beesha uu ka soo jeedo, anigu isaga kama doonana xaal, waayo reer Gobo buu ka soo jeedaa, reer Ballaadhan buu ka soo jeedaa, reer mar aanu isxulufaysannay oo wax jeegaan laydhaa runtii oo aan qaba inay tan Somalilandba baabiisay ahayd ay marna dhex martay buu ka soo jeedaa. Waxaan aaminsanahay Maxamuud Xaashi inuu ereygaas ay ahayd cuqdad isaga ku jirta oo uu qabay Subeer Awal, waayo haddaanay taasi jirin si cad uma weerareen saldanadda guud ee Subeer Awal. Waxaan jecelahay si aanan anugu sidaan anugu saldanooyinka kale u ilaaliyo ee reer Sheekh Isxaaq, si aan u ilaaliyo saldanadda Samaroon, si aan u ilaaliyo saldanadda guud ee Dhulbahante, si aan u ilaaliyo saldanadda guud ee Soomaaliyeed noocay doontaba haatee, karaamada iyo cisiga iyo sharafta ay iga mudan tahay salaadiinta kale iyo madax dhaqameedka kale, ayaan aaminsanahay inuu kayguna iga mudan yahay, isna uu ka mudan yahay. Laakiin Maxamuud Xaashi marka uu hadlayay waxaad moodaysay inuu u jawaabayo urur siyaasadeed amba xisbi siyaasadeed, taasaad moodaysay inuu jawaabayo. Markaa runtii ereygaa waan ka gubtay. Waxaanan aaminsanahay ereygaas sida ugu dhaqsaha badan Maxamuud Xaashi inuu xaal golojooga ka bixiyo, mana geeyo suldaanka guud ee Subeer Awal. Suldaan laga aflagaadeeyo xafladaha aroosyada iyo kuwa tiifiyada ma geyo. Ninkaasi haddii cidi ay gar liqi lahayd, garta wuu naqay. Wuxuu ku markhaati furay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu suldaankiisii khaaska ahaa ayuu bannaan iska taagay oo uu yidhi waad qaldan tahay. Hadday isaga reerkiisa hore uga dhacday oo Maxamuud Xaashi reerka uu ka soo jeedaa ay intay meelisa soo taageen saldanadiisa guud ay tidhi dowladdii ayagu maamulayeen way qaldan tahay, taasi maragyo markhaati ayaan anagu u haysanaa. Markaan waxaan aaminsanahay taariikhda Suldaan Xasan iyo saldanadda uu ka soo jeedo iyo qoyska uu matalo iyo qabiilka uu matalo daadar in lagu gafo annagu uma dulqaadan karno.
Waayahay, Suldaan Xasan wuxuu ka mid yahay madax dhaqameedka ugu waaweyn ee Somaliland. Waxa uu qayb ka qaatay dhexdhexaadin iyo diminta colaado sokeeye, xiisado siyaasadeed oo dalka ka qarxay. Isaga fariinta gaarkaad u dirta maxay tahay markaa?
Horta kolley suldaanka guud Suldaan Xasan anugu shakhsiyan waan la dhacsanahay siyaasadaha iyo dhaqanka iyo qaabka uu hogaaminayo beeshiisa, waayo waa nin mar kasta wuxuu ka ilaaliyaa dhagxumada iyo magaxxumada iyo godobta ayuu kala fakadaa goob kasta iyo goor kasta inaan lagu sifaynin. Waxa uu iska ilaaliyaa inaanu gar leexsan qaadin. Marka waxaan anugu aaminsanaho suldaanka guud aan u soo jeedinayaa un suldaan meeshan uu soo baydh kuu lahaa Maxamuud Xaashi waa meel baasa, ha u baydhine, cadaaladda u soo baydh, taa aad joogto uun ku adkaysan leh.
Waa mahadsantahay. Waa tahay daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Shaafici Shaaciya ayaa idinla socodsiinaya, waxaanad ka daawanaysaa bogaga Shaafici Shaaciya ee internet. Waanad mahadsan tahay, guddoomiye.